بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tasaa'ulkii tasaa'ulaadka aan wadnay baan rabaa tasaa'ulkii saddexaad ama isweydiinta saddexaad aan raba inaan soo bandhigo waa maxay? Makhluuq baan ahay, kownka aan ku noolahayna waa makhluuq. Marka waa maxay xaqiiqada kownkan ama wujuudkan jiraahay muxuu yahay xaqiiqadiisa? Waxaan shaki ku jirin adduunyadan Ilaahay uu abuuray subxaanahu watacaala, bini aadanka runtii annagu aan nahayna runtii aan ka mid nahay, waa adduunyo ama waxaweye waa kown jiritaan aad iyo aad u weyn, ka weyn inta noo muuqato oo indheheenu ay qabtaan. Annaga markaa indhaha kala qaadno, horteenna sare waxaa ka muuqda assamaa, hoosteenna waxaa ka muuqdo alard, hareeraheenna waxaa ka muuqdo yacni makhluuqaadka kaleeta ee Ilaahay ku dhex abuuray dhulkan, abuura ha ahaadeen, geeda ha ahaadeen, maxaan ku rahaa, makhluuqaadka hawada mara iyo kuwa nala socda, nooc kastay ahaadeen hareeraheenna ayay ka muuqdaan. Laakiin mar kastoo bini aadamka uu u kuur galo oo uu fiiriyo kownkan, waxaa soo baxaysa kownkan wax la yaab leh inuu yahay, aad iyo aadna uu u weyn yahay kownkan ayaa soo baxaysa. Sida hadda markii ay culumta daraaseynayaan cilmiga loo yaqaano cilmiga astronomiga ama cilmiga falaga ee meerayaashii samada sare ku saabsan, waxa weeye yani waxa uu leeyahay wax aad iyo aad u yaab badan weye runtii. Bini aadamka wuxuu isticmaalay qalab fara badan oo ugu kuurgalaya kownka intuu la egyahay. Aad buu samada u raadiyey oo xidigaha u fiiriyey oo kawaakibta u fiiriyey oo hawadaa naga sarreysa insaanka aad buu isugu dayey inuu macnaha ka baaraando wax ka helo. Hadba wuxuu samaystaa qalab uu ku fiirinaa fogaanta ay wax isu jiraan. Mar kastoo qalab la sameeya oo wax lagu eegana, waxaa sii fogaanaysa koonka intuu fog yahay, intuu waasic yahay, aada u sii badanaysa runtii. Kown aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn oo aan la qiyaasi karin weeye. Tusaale yar haddaan soo qaadano, waxaa la yidhahdaa annaga waxaan dhulka aan ku noolnahay wax kaleeta ma aha. Insaanka intuu soo ogaaday waa hal meero oo ka mid ah meerayaal sagaalah oo ku wareegyeelaysta xidiga loo yaqaano ashamsi ama qoraxda loo yaqaano. Xidiga qoraxda ahne wax kale ma aha, waa hal xidigoo ka mid ah 200 oo bilyan oo xidigo oo ka tirsan waxa loo yaqaano majara ama galaxy la yidhaahdo Milky Way galaxy ama majarad ariiqa thabana aw ariiqa labani la yidhaahdo. Cajiib! Xidigaha noogu dhow annaga, dhulka noogu dhow, wuxuu noo jiraa muxuu ahaa yani 4000 oo sano dawiya ayuu noo jiraa. Markii shamsadeena aan ka baxno runtii, shamsadu waxay noo jirtaa iyada oo aanu ku meereysano 93 milyan oo mayl ayay qoraxda u jirtaa. Qiyaasta cilmiga insaanka u samaystayne waxa weeye siduu u cabiro runtii muxuu ahaa masaafaadka kownkan, wuxuu ku qiyaasay surcada ama xawaaraha iftiinka uu leeyahay. Xawaaraha iftiinka oon garanayno inuu sekankii gooyo 1800 oo mayl. Marka daqiiqadii meequu goynaya? Intaasoo 60 lagu dhuftay. Saacaddii meequu goynaya? Intaasoo lagu dhuftay 60. Maalintii meequu goynaya? Intaasoo lagu dhuftay 24. Bishii meequu goynaya? Intaasoo 30 lagu dhuftay. Sanadkii meequu goynaya? Intaasoo 365 maalmood lagu dhuftay. Hal sanadoo iyo marka imisay la ekaanaysaa? Marka waa qiyaas aad u dheer. Markii 4000 oo sano uu noo jiro dawiya, waa garan kartaa masaafo aada u dheer, waana xidiga noogu dhow. Marka runtii abcaadda iyo waasicnimada uu kownkan uu leeyahay, qofka markuu eego aad iyo aad buu ula yaabayaa, aad iyo aad buuna runtii asagoo khushuucsan Indhaha soo gedinaya, runtii soo laabaya. Dadka culumta noo dhigaahi waxay ku leeyihiin kownkan aad buu u ballaaran yahay, aad buu macnaha u waasicsan yahay, aad buu isugu xiran yahay, haddana nidaamka uu ku shaqaynayo uu ku socdo ay tahay nidaam muxkam ah oo sugan oo awood ratiban leh oon kala daadsanaan lahayn oo isku dubridan, halkaasuu noogu ekeynaya. Laakiin su-aashii muhiimkaa waa maxay in la isweydiiyay ahayd? Waataan ka sheekeynaynay su-aashan. Tasaa'ulkeena hore waa maxay? Waxaan yaa sameeyey? Runtii waa eed cilmiga laga gelayo in halkaa lagu ekaysto. Maxaa ka dambeeya saan inay kownkan saan u ballaarnaado oo saan u waasic noqdo oo bihadi alalwaan, yacni intaasoo nooc uu yahay, intaasoo shakli uu yahay, intaasoo qaab u samaysan yahay, intaasoo makhluuqoo tirada ka batay oo haddii caqligeena aanu koobi karin, aana tirin karin, haddana say kownka ugu firiirsan yihiin, isku dubaridan yihiin oo kala daadsanayn oo ma iska hor imaanayn oo ayna isbaabi'inaynin oo isku wada socdaan nidaam daqiiq oo qurux badan oo habaysan ay runtii ku wada shaqaynayaan ay ku wada socdaan. Marka kownka saa u samaysana u ballaaran, saa isugu dubridan oon iska hor imaanaynin, ma garatay? Yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu yiri maarata macnahani: farjic ilbasara hal taraa min futuur uma irjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Yani samadu markuu tilmaamay Ilaahay subxana watacala uu yiri: bal aragga uu celi, wax dilaaca ma ka arkaysaa? Wax kala daadsanaana ma uga jeedaa? Wax iska hor imaada ma uga jeedaa? Bal mar labaad ku celi, waxaad soo laabanaysaa adigoo soo daalay oo waxba aanan garanin oo la yaab lasoo noqdaa lasoo laabanaysaa. Ficlan xaqiiqada kownkan weyninkiisa, ballaarnaantiisa iyo nidaamka daqiiqa uu ku shaqaynayo waa arrinta ugu weyne Qur'aanka uu cuskaday dadku inuu Ilaahay ku baro, Ilahay inuu ku baro subxaana wa tacaala, ku baro oo weliba xaqiiqada ilaahnimada Alleh uu dadka runtii qalbigooda ku tacmiiqiyo. Oon ka wado waa maxay? Inuu si fiican ugu abuuro oo ku weyneeyo Allah subxaanahu caza wajalla cadamadiisii waa uu leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ugu yeeray kitaabkan weyn ee ballaaran ee kownkaana inay akhriyaan oy fiiriyaan wax kastoo dhex yaalla macnaha, kadibna ay kala soo dhex baxaan oo ay gartaan in kownkan uu yahay mid la abuuray oo aanu is abuurin, Allahna uu yahay kan ka dambeeya abuuritaanka kownkan iyo maamulkiisa, kan isku dubaridaya ee ka shaqaysiinaya, dhaqaajinaya Allah inuu yahay subxaana wa tacaala. Laakiin bani aadamka caadada uu caadaystay inuu saaka iska soo kaco oo uu iska soo laabto caawa, dabeedna iska seexdo, berina uu soo kaco, noloshaa dubaridan isku dubaridan ee habaysan uu ku nool yahay isaga raaxaysto oo aanu isweydiinin, waa caadada insaanka uu yeeshay ee ceebta leh, keentayna runtii markaa in wax badan noloshiisa ay ka khaldamaan macnaha. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay kownkan aad arkaysaan yacni ma aha wax iskeenay isaga, waa la abuuray. Ma garatay? Waa la abuurayo, weliba layskama abuurine, hadaf iyo ujeedaa ka dambeysay. Waa inaan isweydiinaa marka, yani muxuu ahaa waasicnimada kownkan aad ku waasic u yahay, oo hadda runtii marka aan ku fakarno runtii macnaha tirada xidigaha, tirada kawaakibta, masaafaadka isu jiraan, inta weyne ay la eg yihiin, oo madaxaaga ku wareeray ficlan. Dhulkaan usoo daadegno oon fiirino inta arlada dusheeda saaran oo geeda ah, oo makhluuqaad ah, oo buuro ah, oo webiyaal ah, oo bixaar ah, oo runtii xayawaanaad ah, oo insaanka uu ka mid yahay, ay wada joogaan, oo kullina hadaad fiiriso midabyada kala duwan, noocyada kala duwan, qaab nololeedkooda kala duwan, say u wada socdaan, say isugu dheelitiran yihiin, say isugu sargo-an yihiin, say haddana isu wada qaataan. Yani sida uu u lahaa runtii macnaha Hadraawi u lahaa, yani siday u dekaysan tahay, siday u dareelsan tahay, yani muxuu ahaa da'deeda la yaabka weyn, siday uga duug la'dahay macnaha. Dareen aad iyo aad ii soo jeegto ahaa.
Yani adduunka saa u ratiban oo saa u habaysan oo runtii malaayiin sana soo jiray, haddana cusub, weliba marna aan duugoobin, quruxdiisii leh, isku dubaridan. Arrintaas waxay mudan tahay in la isweydiiyo. Tu Qur-aanku noogu yeeran taas weye. Waxaan caadaysanay inaan soo kacno, waxaan is aragnay inaan dhalanay, waxaan is aragnay inaan soo kornay, waxaan is aragnay inaan iska noolno, cunayno, cabayno, kadibna aan iska seexano. Halkaa waa meesha dhibka iyo khaladka uu nooga yimid. Waxaa loo baahan yahay in aan isweydiino kownkan weyn muxuu yahay. Nimankan reer galbeedka ee gaalada ah, maxaan ku irahdaa, Ilaahay inkiray subxaana wa tacaala, markay kownka weyninkiisa arkeen oo la yaabeen oo ay arkeen dhulkan aan ku nool nahay ah aadka noola weyn, markii kownka loo fiirin uu kusoo baxay dhibic yar uu kusoo baxayo, dhibic yar uu kusoo baxayo, annagii insaanka ahaynne dhibicdaa dhibic kaloo sii dul saaran aan nahay, way arkeen, way wareereen, ficlan way wareereen. Markaasay is yidhaahdeen insaanku macnaha wuxuu ka soo horjeeda dabeecad ka xoog badan oo ka ballaaran oo ka xoog weyn oo dardari karta oo dili karta macnaha. Markaasay yani maxuu ahaa caqligooda uu tusiyey insaanku wuxuu kula jiraa loolan iyo struggle iyo dagaal buu kula jiraa dabeecadda. Ficlan waa caqli xumo iyo wareer ka yimid runtii inay garashada arkin. Ha yeeshee in kownkan uu weyn yahay oo weyninkiisu uu wareer iyo su'aal keenayo xaqiiqa jirta wey macnaha. Waxaana jawaabta saxda bixinaya oo qofka macnaha uu ka heli lahaa waa maxay? Fitrigan ah runtii kownkan waa weyn yahay, waa la abuuray, Ilaah baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaah falsamo leh oo cilmi iyo aqoon leh, awood iyo qudro dhammaystiran leh, Ilaah xikmad loo dhameeyey, Ilaah awooddiisaan laga hor imaan karin oo isku dubarida waxaan ayaa jira oo saan ka yeelay. Suuradda iyo quruxda uu leeyahay cajiibka ahne isagaa u yeelay. Iswaafaqsanaanta iswaafaqsan yihiin oo wax walba isku dubaracsan yihiin oo runtii la shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Qorax dayax ka daba degaysa ma laha, habeen maalin ka hormaraya ma laha, dhammaantoodna si ratiban oo habaysan oo isku dheelitiran buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waxa ay dabaalanayaan ama ay xaarxaaranayaan yacni falag Ilaahay ugu talagalay ama madaar Ilaahay ugu talagalay ay ku socdaan, marna aanay ka baxaynin. Allahu akbar. Laa shaka runtii waxayna tusinaysaa Alcasiiz Alcaliim awooddiisa ayna tusinaysaa siduu Ilahay waxaa u sameeyey subxaanahu caza wajal. Waxaa runtii yani mar kastoo aan fiirino kownkan ka muuqata yani ibdaaca ama hal abuurka la yaabka leh Rabbigeena uu leeyahay subxaanahu caza wajal. Waxaa ka muuqanaysa cilmiga la yaabka leh oo Rabbigeenu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka muuqanaysa awoodda la yaabka leh oo maskaxdeena iyo garaadkeena marna aanan ku koobi karin Rabbigeenu uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka muuqanaysa xikmadda, falsamaanta iyo quruxda iyo farsamada Rabbi uu leeyahayna aad iyo aad bay uga muuqanaysaa. Markaan intaa ka soo tagno oo nafteenna insaanahaan isu nimaadno oon is eegno qaabkaan u dhisannahay, sidaan ma taqaannaa jirkeena u samaysan yahay, qaabku u shaqaynayo, yani unugyada jirkeena see u shaqaynayaan, xididada jirkeena see u shaqaynayaan, macnaha sidee cuntadan cunno ay nolol iyo caafimaad iyo xoog isugu rogaysaa, sidee taranka ku yimaadaa, sidee insaanka isu dhaxlaa oo hiddaha iyo muuqaalka layaab kale awowyaal hore kasoo tafiirtiisii qofka uu xambaarsan yahay. Intu waa su'aalada waaweyn, waa su'aalo aad iyo aad u waaweynoo insaanka jawaab uusan ka heli karin ee uusan xaqiiqadeeda dhab u fahmi karin ilaa uu iska qiyaasa moogiye. Runtii arrinta iyada aad bay u weyn tahay. Waxaa loo baahan yahay macnaha waxaa ka muuqata koonka yani biqadri maa lahu hadihi dahsha alcadiima, la yaabka intuu leeyahay oo uu qofka runtii ku wareerayo la yaabayo, ba haddana wuxuu leeyahay alrawca albaahira, qurux la yaab leh, indhuhu ku daraantarmaan, qalbigu ku diirsado, shucuurka uu ku nago, ku dego, oo runtii ku liibaanay uu leeyahay ficlan. Waxaas oo dhan marka macnaha weeye waa min ficli Illaahi subxaanahu wa tacaala. Saa Ilaah u sameeyey marka inaad halmaansan tahay oo aadan garanaynin oo tiraahdo waa lay abuuray, kadibna socoto sii socoto, wax saxa maaha. Su-aashaan ku weydiinayna waxay u jeedaa inaad garato waxa laguu abuuray iyo kownkan waxa uu yahay. Wallahu subxana wa taala aclam, wabillahi towfiiq.